Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde ayaa maanta gaadiid iyo dareeska ciidanka waxa uu ku wareejiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gaadiidkan uu wasiirku ku wareejiyey ciidanka booliska Somaliland ayaa taliyaha ciidankaasi sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan uu faahfaahiyey waxay yihiin iyo waxyaabaha ay kusoo kordhinayaan shaqada booliska.
Halkan galabta oo aragtaan baabuur oo tooto yaryar oo taraafikada iyo baabuurka cade xaajeedda oo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayay ciidanka biliiska, kuwaasoo wax weyn ka tari doona. Wasiirkana aan uga mahad celinayo. Waxaa kaloo intaa idiin sheegayaa inaanu bilownay hawl adag oo ku saabsan xagga taraafikada, taasoo ololaheeda arkayseen saaka inay socdeen. Howlaha waxaa ka mid ah, waxaanu aad iyo aad haddii alla culayska u saaranaa magaalooyinka dabadooda. Waxaanu dhiganaa baabuur oo tootaa iyo ciidan la socda oo taraafiga oo ista buugtii ganaaxa, taasoo ujeeddadooda tahay xeerka nabadgelyada waddooyinka qodobka 75aad iyo 76 wuxuu tilmaamayaa baabuurtu markay ka baxaan magaalooyinkay dabadda marayaan xawliga sbiidka ku soconayaana loo ogoliyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu taliyaha ku wareejiyey gaadiidkan ayaa ballan qaaday inay keeni doonaan diyaarado ay ku xeejin doonaan ammaanka.
Booliiska, gaar ahaan qaybta taraafikada, aanu kor u qaadno tayadooda iyo tiradoodaba. Waxaa halkan ku arkaysaan ciidan aad iyo aad u dhalaalayo oo dariis cusub oo aan ugu talagalnay haybadda ciidanka taraafikada inay kor u qaaddo iyo gaadiid aynu ugu talagalnay inay ku shaqeeyaan baa halkan ku aragtaan. Dufcaddan waxa weeyaan dufcaddii labaad. Tii hore tii waxay ahayd aynu booliiska siinay, tanna waxaanu siinay taraafikada, tii saddexaadna way nagu soo dhowdahay, iyana gobollada ayaanu u qaybin doonaa haddii alla yidhaahdo, si ciidanka tayada booliiska aanu kor u qaadno. Insha Allahu dhowaanna waxaanu rajaynaynaa oonu wadnaa inaanu ku qalabayno ciidanka booliiska dayuurada helicoptera haddii alla yidhaahdo, oo dhowaan noo iman doona.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hore 10 baabuur ugu wareejisay ciidanka booliska Somaliland, kuwaasoo ka shaqeeya ammaanka xaafadaha magaalada.